Aad iyo aad baa marka hore idiin salaamayaa. Meel xoogaa yaro sharqan badan baan wax ku duubayaayo. Nimaan saaxiib ahaan jirnay magaalada Garoowe aan ku aqoon jiray oo weliba baran jiray dhakhtarnimada ama caafimaadka baran jiray ayaan halkan kula kulmay sikadiisa meel harqaanka lagu talo isagoo ka shaqeynaya ayaan arkay, oo weliba dee harqaan tole ah ama dhar tole ah ama harqaanle ah. Markiiba waxaa niyaddeedu kusoo dhacday ninka odaga dhakhtarnimuu baranayay. Markiiba si deganaan aan u wareysto, waxaan ku idhi: "Saaxiib, shalay meesha joogtay oo aad iyo waxaad baranaysay iyo maanta waxaad gacanta ku haysid isma lahan. Shaqada haysid waa shaqo fiican, maasha Allah, laakiin isma lahan. Maxaa dhacay?" Marka wuxuu yidhi: "Haddii aan awoodayo," buu yidhi, "waqtigaygii dib iiga dhacay ee ahaa inaan dhakhtarnimo amaba caafimaad aan baranayay, waqtigaygii dib iiga dhacay haddaan awoodo," buu yidhi, "waxaan ku bedelan lahaa xirfad oo waxaan baran lahaa sida dharka loo talo iyo weliba xirfad kasta, sida korontada looga shaqeeyo, sida maaragtay miisaskii kuraasta loo sameeyo. Xirfad baan baran lahaa," buu yidhi. Waxaana kula talinayaa qof kastoo dhalinyaro ah in uu taladaas qaato oo uu xirfad barto. Waa aqoonta waa loo baahan yahay, laakiin maadaama dalkii shaqo oolin, waxna aan shaqo ku helaynin, eex iyo qaraabasho iyo maaragtay isqaraabakiil isgarabis ay wax walba yihiin, waxaan ku talinayaa, buu yidhi, in maaragtay qof walbaahi uu xirfad barto. Run ahaantii waa tusaale nool ninkaas. Waa ka xumahay inuu iga diiday runtii inaan muuqaal ka duubo, aan xataa maaragtay wejigiisa qariyo, codkiisa la maqlo. Laakiin all in all waxaa muhiima, anigoon kaa niyad jebinaynin waxbarashadaada aad wadatid, runtii waxaana ay nasiib tahay waa shaqo ku heli kartid, haddana marnaba ha ilaawin inaad xirfad baratid si aad isugu badbaadisid noloshaada iyo mustaqbalkaaga dambe. Nolol baad rajaynaysaa, muxuu ahaa, mustaqbal wanaagsan baad rajaynaysaa, aabbe ama hooyaad rabtaa inaad noqotid. Waxaa kuu fiican runtii intaad gacmaha hoorsan lahayd inaad xirfad la timaadid. Marnaba shaqaha ka baqin. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan idhaahdo, baryahana baraarujintaas waa waday: jeebkaaga buuxi, jeebkaaga adkay, jeebkaaga inay wax soo galaan ku dadaal, shaqadee doonta ha ahaatee. Intaad gacan hoorsan lahayd oo qof biniaadana bari lahayd ama cid aadan rabin inaad caysid cay lagu odhan lahaa si lacag lagu siiyo, jeebkaaga kobci, kobci jeebkaaga. Shaqo kastaahay ka shaqeey. Nin rag haddaad tahay iyo qof dumara haddaad tahay, ilaahumaad shaqaalo noqotaa, ilaahumaad guri ka shaqaysaa, ilaahumaad dhar dhaqdaa, ilaahumaad ma aragtay kaba toshaa, wax un lacagaad adiga leedahay inay kusoo gasho ka shaqeey. Waa waxa keliya oo aad uga badbaadi kartid in lagu dulaysto oo aad dulaysto noqotid. Waa waxa keliya oo aad uga badbaadi kartid runtii waxyaabaha waddankeena ka socda oo aad arkaysid dhalinyarada marxaladda ku sugan yihiin. Jeebkaaga kobci, ka shaqeey inaad shaqaysatid oo aad isku kalsoonaatid oo aad isku tiirsanaatid adigu ka shaqeey. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay ninkaa odaga ah, saaxiibkay ahna. Runtii aad baan ugu faanayaa maanta inuu Nairobi ka shaqaysanayo, harqaan la yahay, maaragtay xaas la yahay, noloshiisa maanta maaragtay ay ku tiirsan tahay harqaankaas Ilaahay ka sokow. Qof walbana sidaasoo kale waxaan leeyahay, shaqaha ka xishoonin, kaabe shaqayso. Waa ku salaamaya.